Runtii waxa weeyaan maanta oo bishu 3 tahay ka hadlo ama ra'yigayga aan ka dhiibto, waxa weeye dalkan markaan u soo dagaalamayey kamay ahayn oo maanan dagaalamayn in cadaalad darran ka dagaalamayay, cadaalad darran ka dagaalamayay anugu aan u baxay. Dee ma jeclaysanayo in qof bini aadmi ah oo dadkan reer Somaliland ah in lagu sameeyo. Halkaa iminkaan taagannahay waxa weeyaan waa tilmaam bay leedahay, taariikh bay leedahay, waa goobtii lagu dilay Axmed Aadan baa halkaasa. Halkan waa tiyaatarkii weeyaan, tiyaatarka iska xoqobsay dad ku dhisteen sifo sharci ah dawladdu u bixisay. Kama hadlayno markaa sababta loo bixiyey tiyaatarka, sharci baa ninkan uu haystaa, xoog kumuu qabsan dee. Marka waxa weeye dawladnimadeenna ayay wax u dhimaysaa waxaan soo noqnoqonayaa. Baaq dheer waxaan u dirayaa waxa weeyaan madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo oo ahaa jabhad ka dagaalamay xaqdarrada. Waxaan leenahay waxa weeyaan madaxweyne, anigu u malayn maayo waxaan madaxweynuhu inuu marnaba kula socdo qof bini'aadmiya, u malayn maayo. Waxa weeye qofka sharciga iminka laba sharci ma bixi karaan. Waxa weye dowladnimada ayay ka xun tahay in la sameeyo oo laba jeer aynu bixinno. Tiyaatarka waynu ognahay ninkan ganacsadaha ah ee la sheegay inuu meesha dhisayo waynu arkaynay, dowladdaa siisay, si sharciga ku siisay. Sharciga haddii laga gudbana way xun tahay. Dalkii waxaad mooddaa maanta markaa afar ganacsata ah oo dhiig mirata ka noqda. Xadhiggu qiimo kuma fadhiyo. Xadhigga waxa weeyaan cid kastaba wax ka sarraysa sharciga. Way dhici kartaa in khaladaad u dhaco oo lagu xidho sidii shalay la sheegayay bilawaaran, taasi mushkilad male qofka xabsiga, laakiin sharciga ka saraynaya. Waxa weeyaan in la eego waxa waxaan keenaya sharci baynu wax ku doorannay innagu, in qofka qofkiisu sharciga ku noolaado oo rightskiisa uu helo. Qofku wuxuu leeyahay rightskana cidina aanay ka duudsiin.